Guri ka kooban laba qol ayaa ku basbeelay magaalada Boorama kadib markii uu dab u qabsaday si lama filaan ah oo aan ilaa iyo hadda kala caddayn. Gurigaasi oo isagu markaasi laamiyeeri ama jiingad ka samaysnaa asal ahaantiisu ayaa xilli markaasi subaxnimo ah oo inta badan dadka waaweyni ay guryaha ka maqnaayeen uu dabku qabsaday. Goobjoogayaal halkaasi ku urursanaa oo iyagu markaasi isku dayay dabkaasi in ay bakhtiyaan ayaa waxa ay noo sheegeen oday da' ah oo markaasi isagu curyaan ahaa inuu gurigaasi ku naf waayey oo uu ku dhintay. Waxaa dadka goobjoogayaasha ee soo gurmaday sidoo kale ay sheegeen gurigaasi in ay ku noolaayeen xaas ka kooban 5 qof, dadkii kalena markaasi wax dhibaatihii aanay soo gaadhin oo iyadu markaasi la badbaadiyey. Dadka goobtaasi ku sugnaa ayaa iyagu waxa ay canaan usoo jeedinayeen maamulka dowladda hoose iyo tan dhexe intaba, iyaga oo sheegay in aanay haba yaraatee u diyaarin baabuur dabdamisa iyo wax markaasi khataraha noocan oo kale dhici kara lagaga hortagi karo.
Dabka walaal waxaan ku baktinay biyo, carro, dumarka, haweenkan, xaafadaha jaarka, dhallinyarta magaalada, ciyaal iskoolka, waxay alle iyo wixii jooga meeshaas oo dhan, dab iyo biyo.
Hadday dawladda jirto maanta Somaliland dab la keeni lahaa. Shicib ma baqtiinamadana xaafadaha u baxo baqtiinaya. Ummadii baa ku gubatay, oday curyaanaa ku gubtay, adiga arkay jaaradu sida yihiin. Maxaa markaa ma dawlad baa meesha taagan? Somaliland waxa la yidhaha maba jirto baa annagoo ka sortay maanta ka.
Alle wax sababay lama garanayo, wax alle wax sababay lama garanayo. Anigu gurigaa jaarkaa baan ahay, gurigaasoo ololaya oo balanbalayaan halkaa ku soo baxnay, waanu geli kari weynay.
Iyadoo la maqlayay maskaxda ku dhex qarxay, iyadoo dadku maqlayaan ayaa maskaxda.
Oday baa ku dhex oday curyaana oo intaa dambe faalish ah oo baabuur curyaan ku fadhiyaa laga soo saari kari waayey. Dabeeta maskaxdii baanu maqalnay, gurigina waa sidaa, isagoo madow baa laga saaray.
Dabku wuxuu ka dhashay maa la garanayaa?
Lama garanayo.
Goobtii markaasi ku sugnaa oo aanu markaasi kula kulannay taliyaha saldhigga dhexe ee ciidamada booliska ee degmadan Boorama, Maxamuud Xuseen, oo isagu markaasi sida ay usoo gurmadeen iyo arrinta sida ay ku ogaadeen markaasi nooga warbixiyey.
Markii dabku kacay ee waxoogaa socday baa lanoo soo sheegay in dabalkaa ka kacay. Goobtaan nimiday goobtii markaa waxaan warbixintii ku helnay in aan weli aanaan caddayn sababta dabkaasi ka kacay. Nin markaa curyaan ahoo faalish ku dhuftayna meesha dhexduu ku gubtay.
Dad kale oo wax ku noqday ilaa hadda warbixintaad ku haysaan ma jiraan?
Ilaa hadda ma hayno cid kale oo wax ku noqotay.
Maxaad gurmad u fidiseen idinku markaa kaalmo ahaan dadkii meesha ku waxyeeloobay ama guriga dadka ku gubtay?
Taa weli kama lagama wada hadaloo dee imika waxaad arkaysaa waqtigii dabkii iyo gubashadiisii baktiisii intuun baa lagu jiraa. Taa weli lagama wada hadal.
Waa markii ugu horreysay ee dab noocan oo kalihii uu qabsado guri ka mid ah guryaha magaalada Boorama ku yaala, kaasi oo gebi ahaantiiba basbeela oo markaasi halkaasi ku burbura. Xasan Ciise, shabakadda wararka Salal News, Boorama.